Mudane Ali Marweyn, waxaan marka hore mahad ballaaran iska leh Allahaan abuuntay. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda ahna taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida, wasiirka koowaad iyo golihiisa wasiirada oo isiiyey kalsoonida ah inaan qabto maanta xilka taliyaha xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan sidoo kale halkan ka bogaadinayaa taliyihii hore ama taliyaha aan hadda kala wareegayo ciidanka xoogga dalka iyo taliyaha taliya Biixi oo ah taliyaha ciidanka lugta, anigoo ku bogaadinaya shaqada ay soo qabteen muddadii ay joogeen, heerka ay gaarsiiyeen ciidamada qalabka sida, ama goobta shaqada ha noqoto ama ha noqoto dagaalada iyo waxa ma taqaannaa ka jira gobollada dalka, oo ay ma taqaannaa shaqa runtii aan ku bogaadino qabtay ayaan iyagana halkan uga mahad celinaya. Waxaad ogtihiin waajibaadka culus ee na hor yaalla, kaasoo u baahan in si wada jir ah looga howlgalo ka midho dhalintiisa. Ka ciidanka xoogga dalka ahaan waxaan ballan qaadaynaa in aan kaalinta nooga aadan ka qaadanno, annagoo ku dayanayna raggii naga horreeye iyo waddadii ay mareen, annagoo wixii ka dheeri ah oon ku darayno maahina intoodii aan siday u qabteen aan u qaadan doono. Waxaan halkan tacsi uga dirayaa, anigoo ku hadlaya magaca ciidanka xoogga, qoysaskii iyo eheladii ay ka shahiideen saraakiishii, saraakiil xigeenkii, dableydii iyo ciidamadii deegaanka, iyagoo Macawisley la yidhaahdo, iyagoo difaacaya dalkooda, dadkooda iyo diintooda. Kuwa ku dhaawacmayna waxaan Ilaahay uga rajaynaynaa caafimaad deg deg ah. Saaxiibada ATMIS iyo beesha caalamka, waxaan halkan uga mahad celinaynaa ciidamada ATMIS iyo ciidamada caalamiga ah ee kala duwan ee gacanta ka siiya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Dhibaato kasta ee dhacda waxay leedahay waqti, wayna dhammaanaysaa, balse waxaan xasuusan doonaa cid kasta oo waqtiga dhibaatada nala wadaagta.